Netanyahuga Yuhuudda haysta ayaa mar wareysi siinaya telefishin la yidhaahdo i24 oo Israa'iil laga leeyahay, ayaa wuxuu wariyihii guddoonsiiyey khariidada ay ku sawiran tahay The Great Israel waxa la yidhaahdo, ama Israa'iil shaweyn, dhulkii ballanqaadka. Khariidada waxaa ku jira wadamada Masar, Suuriya, Urdun iyo Lubnaan. Wariyihii wareysanaya baa weydiiyey oo ku yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, ma aaminsan tahay arrinkan oo ma fulinaysaa?" "Haa," buu yidhi, "waanu fulinaynaa, waddadeediina waanu haynaa." Anigu ninkaa Netanyahu la yidhaha waxaan u arkaa nin rageeda oo meeshu ka yimid iyo meeshuu socdaaba u cad tahay oo goal iyo hadaf iyo le. Laakiin kuwa aabbahood wasay ee aan aakhiriya adduuntoona waxba ku filayn ee nothingkii waa madaxda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Doqmaha ayna haystana ku daro oo ka Lukeeniyo ka Muqdisho joogay isku wada gee, gebigoodaba waa nimankan nacabkoodii nasteexotoona aan kala garanayn ee dabadhilifkaa iska socda uun, dad aan wax nafay u hayaaraana jirin. Reer galbeed bay saa u daba socdaan. Waa kuwa doqmihii ee aan Ilaahay agtiisana waxba ku lahayn, ee waa mujrimiin, waa dambiilayaal miidhan. Adduunkiina waa taa dee aan waxba layskaga tirinayn. Bal Masar baa iyagoo noola soo taagan baa khariidad lagu darsaday waddamadoodii maanta. Waxa weeyaan, Ilaahay bay dadkan muslimiintu leeyihiin madax ma haystaan, madaxdaa ka xumaatee. Netanyaahuna ku soco bay leenahay, waxaad qabsan karaysaba qabso, way ku ahaatee.